Marka waxaan xasuustay maalin dhaweyd baan waxaan adad gabay khatar ah soo qorto. Meelaha badanka dadku ku wada xidhiidhaan waxaa ka mid ah social media sida Facebook ama Twitterka. Marka adad gabay khatara soo qorto is leedahay malaha kana ugu khatarsan ama muxuu ahaye dhaqan ka hadlaya ama xigmadi ku jirto, inayna cidba waxba kaa weydin baa dhici karta, ama dadku ku yaabaan oo yidhahdaan waxay ninkan waxaan soo qoray. Haddaad in yaroo kajaa soo qorto amaba muxuu ahaye waxyaalo kale amaba afkan ay fahmayaan technolojiyadda inay dadku aada uga helaan.
Waa run.
Marka maalin dhaweyd baan waxaa soo qoray maalintii afar jeer baan ardaagaaga iyo woolka waa gidaarka laga wada hadlay pageka Facebook. Maalintii afar jeer baan ardaagaaga iyo woolka "I love you" ku qoraa, adna waad inkirtaa mana soo ansaraysid. Albankaaga dhamaan, albanka waa kan meeshan sawirada lagu ilaashaday Facebook.
Aad iyo aad.
Albankaaga dhawaa dhammaan sawir aanan aqoonin comment kugu agreebin, comment kuwa faallada lagu hoos qoro waad garanaysa.
Ha, comment wax ka dhe.
Muxuu yidhi? Albankaaga dhammaan sawir aanan aqoonin comment kugu agreebin lagu soo arki maayo, adna kaygama eegtid, adna kuwaygama daawatid we.
Waa gar.
Haddaan aayad qur'aan axaadiista rasuulka update-kayga ku sheego aylaa kaa heli maayo. Haddaan xitaa qur'aan soo qoro wax kale iska daayay.
Inaad I like.
I like waa buttonka yara la taabtay, waan jecelay waxa soo qorta lagu leeyahay. Marka update-na waa wixii daada update garanaysa soo qoraysay aad qoraysay.
Waa gar.
Marka wuxuu yidhi haddaan aayad qur'aan axaadiista rasuulka update-kayga ku sheego aylaa kaa heli maayo. Asxaabtayda dhammaan anigu waan wada tuuray, dadkii aan saaxiibada ahayn ee si aan adiga keliya kula soo adhan waan tuuritaanka markaad friendka ka tuurto.
Ha, iska saarto.
Adna waan ku aqaanka ku soo argarayo durba wada aqbasha, adna ninkii kugu soo darsado
Waa ogolaanaysaa.
Waan aqbashaa. Marka waan yaabay dadkii waxay qorayeen, inta email laysoo qoray, inta message laysoo qoray, inta komada meesha lagu reebay. Marka waa masala xasuustay dadka jacaburka ah ee uu sheegay dhooda.
Guud ahaana barnaamijka Caweyska Washington ee toddobaadkanna intaas ayaan dhegaystayaal ku soo koobaya. Waa inoo toddobaadka dambe iyo mid kale oo xiiso badan haddii Alla idmo. Inta ka horraysa waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Cidiya dhulkii